Ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in saakay halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu yimaaday kadib markii maleeshiyaadka kooxda argagixisada ay saakay dhowr jiha ay ka weerareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waxaa xigay dagaal aad u qaraar oo jilbaha laysku aastay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Shabaab halkaasi ku dhex marayo. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalka oo ah mid xoogan uu weli uu soconayo, waxaana uu ku bilowday weerar qaraxyo ku bilowday oo maleeshiyaadka argagixisada ay ku soo qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo markaasi gacan ka helaya ciidanka dadka deegaanka ayaa lasoo warinayaa in ay jilbaha u dhigteen weerarka ay soo qaadeen kooxdaasi ee ka tirsan maleeshiyada argagixisada ee Shabaab. Xaaladda deegaanka ayaa laga soo warinayaa weli in uu ka socdo dagaal aad u qaraar, lamana heli karo macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda deegaanka ka taagan waqtigani. Wararku waxay sheegayaan in weli dagaalku uu socdo, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana iska caabinayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaaladaas ayaa waxa ay ka dhacayeen Abuurey, waxaana hadda ay u muuqataa kooxdu si ay culayska halkaasi ka saaran ay u yareyso markaan ay weerarka ay ku qaaday deegaankaasi degmadaasi Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waa degmo istaraatiiji ah oo taariikhi ah. Muddooyinkii ugu dambeeyena taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaasi ku sugnaa, isagoo furmahaasi ee kaga qudbeynaya ciidanka xoogga si uu ugu dhiirigeliyo dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Haddaba isku soo wada duube, wararkii ugu dambeeyey ee saakay naga soo gaaraya Aadan Yabaal waxa ay sheegayaan in xaaladaasi ay ka taagan tahay oo dagaalkaasi aadka u qaraar oo weerarka qarxay ku bilowday in uu halkaasi ka dhacay. Khasaare kala duwan oo dhimashiya dhaawac ayaa jiro oo dhinacyada diriraya ah. Ilaa iyo haddana lama helin macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalkaasi iyo sida ay dhinacyadu ay wax u kala gaareen. Haddaba goor walbo halkan waxaad ka heli doontaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka lasoo warinayo maanta inuu ka socdo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo wixii kusoo kordho. Waxaana kala socon doontaan halkan oo ah warbaahinta Soomaali Weyn, inagoo idiin soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya soo cusboonaaday. Warbixintan ayaa ah warbixin xasaasi ah oo hadda taagan, taasi oo markaasi aynu idinkula wadaagayno si degdeg ah. Dagaalkaas ayaa ka socdo, maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab ayaana afartaasi jiha ay ka soo weerareen degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida aynu xogihii ugu dambeeyey aynu ku helino. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana hadda waxaa lasoo sheegaya inaysan deegaanka degmada Aadan Yabaal ah ee weerarku ka dhacay inaysan ku sugneen oo maalmihii ugu dambeeyey ay joogeen. Waxaa taliyaha ciidanka markii ugu dambeysay uu joogay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan Aboori la yidhaahdo oo dagaal muddo toddobaad qaatay uu ka socday, ayuu taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya isaguna halkaasi uu ka waday howlgallada iyo gulufka militariga ka dhanaa kooxda argagixisada ee Shabaab. Isku soo wada duub ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka qaranka ayaa dhaqdhaqaaq culus oo ka dhanaa maleeshiyaadka argagixisada ka waday halkaasi oo dagaaladaasi ay ka soconayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Wixii soo kordho waan idinla socodsiini doonaa haddii uu Rabweyne uu raalli ka noqdo. Markaan waxaan idiin soo qabanayaa khudbad uu jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo uu kaga hadlayo arrimo badan oo la xiriira xaaladda Somaliland iyo iyaga u dhexeyso.
Waxaan rabaa inaan ka xuso Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey abid ee soo boqda Laascaanood. Wuxuu noqday mas-uulkii qaran ee ugu horreeyey ee muddo 40 sannadood ku siman soo boqda Laascaanood. Wuxuu noqday mas-uulkii qaran ee ugu horreeyey ee booqashadiisa uu soo booqanaya Laascaanood ee SSC Khaatumo kala kulma caqabado aynaan malayn karin ama aynaan qiyaasi karayn. Taa beddelkeeda waxaan leenahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu gaadhay guul taariikhiya oo odhanaysa dalka Soomaaliya waa mid mana qaybsana. Communikeygii ay soo saareen wafdigii ka socday xukuumadda federaalka ah iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo, communikeyga qodob ka mid ah caddaynayey inay Soomaaliya mid tahay oo ayn qaybsanayn, in SSC ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah ee ayan ahayn dhul lagu muransan yahay, inayan ahayn. Waxaan leeyahay guusha taariikhiga buu gaadhay, caqabadaha waaweynna wuu u badheeray. Inuu guulaystay waxaa astaan u ah Waxaa haddeerto garoonka diyaaradu ka duulaan ee Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport ku diyaar ah shacab weyne Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin doonaya inay ku bogaadiyaan guusha taariikhiga ah ee safarkaasi uu soo hooyey. Ugu dambayntii waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq baannu idiin soo marinaynaa hawada. Waxaannu idin leenahay hawsha aad qaranka u haysaan ee ay ugu mudan tahay, ee ay ugu horrayso, ee ay ugu miisaan weyn tahay dalkan sidii laysugu hayn lahaa oo loo ilaalin lahaa, garabkiinaan ku nahay haddii Ilahay ka dhi insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin kale oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan ku faraxsannahay dadkeenna iyo shacabkeenna oo ay degmadani ugu horreysana, caasimadda degmadanina ay ugu horreyso, ay helayaan maanta xuquuqdoodii dastuuriga ahayd ee ay dastuurkooda uu siiyey, oo ah qofku inuu ID-na helo, registered yahay, si uu u mumaaraseeyo xaqa uu u leeyahay in uu wax doorto, la doorto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa guul inay u soo noqotay shacabkeenna iyo muwaadinka Soomaaliyeed awooddiis dastuuriga ahayd, qofkuu rabo uu ku dooranayo, isagana suu rabo u kambeyn garaysanayo oo deedna loo dooranayo. Taasi waxay bays u tahay inaan dhisanno dowlad midaba'da ku taagan, shacbigu ogol yahay, legitimacygeedu xoog badan yahay, gaarsiisa dalkan horumar waara. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay caasimadda hambalyo. Waxaan leeyahay degmadan oo ah meelihii ay ka dhaqaaqday caasimaddu ay ka bilaabantay oo faca weyn runtii, qiimaha badan, quruxda badan. Waxaan leeyahay degmadan, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaheedaan u hambalyeynayaa, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ayaan u hambalyeynayaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan ee halkan taagan inay xaqooda dastuuriga qaataan oo aan loo adeegin ayagu adeegtaan, oo ay aan loo hadlin ayagu ay isu hadlaan, maanta halkan usoo istaagay iyo hooyooyinkaas karaamada badanba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaan maraynaa, waddankeenu uu marayaa labo track oo culculus ayaynu ka dagaalamaynaa. Mid waxaynu la dagaalamaynaa cadowga khawaarijta oo dalkeennu runtii ragaadiyey dalkeenna, oo aan diyaaru nahay inaan iska dulqaadno, oo hal iyo habeen aynu dagaal kula jirnaa. Midka kalena waa trackii kale ee horumarka iyo maxaan ku dhahaa dimuqraadiyadda iyo inay dadkeennu ay xuquuqdooda dastuuriga helaan iyo dowlad dhisidda. Kaasna waa track kale. Marka labadiiba maanta si simultaneous ayaan u wadnaa oo siman. Marka waxaan rajaynaya insha Allah labadaba waa ku guulaysanaynaa. Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaalah oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdanada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annagaa go'aan gaarayn. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin haaf baa tihin, oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan, Degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira, xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa. Marka waxaan rajaynayaa degmadaani inay noqoto degmo hormuudu ah say u ahaan jirtay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dalka, ee laakiin aysan noqonin dad la yidhaahdo anaa kuu hadlaaya, anaa kuu qoraya, anaa ku xukumaaya. Maya, waa meeshay ka bilaabanaysay xorriyadda iyo muwaadinnimada iyo xuquuqda, meeshanay ka bilaabataa. Marka hambali ayaan lehay mar kale, aad aad mahadsantihi.